Dacwad uu dhibane ka yahay maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta si rasmi uga bilaabantay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Dacwadda u dhaxaysa maayarka magaalada Hargeysa oo uu dhibane ka yahay waxaa lagu eedeynayaa muwaadin uu sheegay inuu nasabkiisa caayay, kaasi oo muuqaalkiisa lagu baahiyey baraha bulshada. Saaka ayaa dacwaddaasi dhegeysigeeda kalfadhigii ugu horreeyey ka bilaabmay maxkamadda Hargeysa, waxaana warbaahinta u faahfaahiyey qareenada u doodaya maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Ninka uu ka cabanayo maayarka magaalada Hargeysa ee uu sheegay inuu nasabkiisa caayay ayaa waxa uu baraha bulshada ka dhaliyey khilaaf xoogan, kaasi oo maayarka qoyskiisu ay warbaahinta ka hadleen iyagoo codsaday in lasoo caddeeyo waxa uu ku sheegaya ninkaasi maayarka magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waad isalaamaya dhammaantiin. Nin kastoo si kadiisa ku kulnaan oo maxkamadda ka soo baxay, maanta waxaa furantay dacwad u dhexaysay, maanta bishu tahay 8-dii bishii koowaad 2025, dacwad u dhexaysay laba muwaadin. Marka dee taytarka laga yimaado, laba muwaadin oo muwaadin Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo muwaadin Maxamuud Xasan Xuseen oo aan anigu markaa qareen u ahay oo eedaysana maxkamadda horteeda ka ah, ilaa inta dembiga ku caddaanayana dee eedaysanaha ahaanaya, iyo dhiban Cabdikariin Axmed Mooge. Dacwaddaasaa maanta kalfadhigeedii koowaad la galay. Sida caadigaa procedurkii dacwaduhu ay mari jireen bay mareen. Dee aad baad umahadsantihiin, laakiin waa
Nuxurku maxaad noogu soo
Nuxurku dee waxa weeyaan qofka muwaadinkaa waxna waa dacweyn karaa, waana la dacweyn karaa. Cabdikariin Axmed Mooge marka laga yimaado mas-uuliyaddiisa waa dee muwaadin, waxbuu dacweyn karaa, isna waa la dacweyn karaa. Marka isagaa iminka dacwadan dhibana ka dacwad ciqaaba nooceedu yahay, isagaa dhibana ah. Ciddan eedda loo sheeganayo anu aan qareen u ahayna dee dhib baa loo sheeganaya. Marka annaga waxaa nala gudboon inaan dee sharciga hortiisa ka caddayno dembi la'aantiisa, isaguna inuu caddaystay iyo xeerlaalintii ciddii matalaysa markaa dembiga ay nagu soo eedeeyeen intaasun batan.
Maxaa lagu soo eedeeyey?
Muwaadinkaasi dee dembiyadu inkastoo horta markuu kiisku uu ku jiro procedure stageka ku jiro wax faahfaahin lagama bixiyo, laakiin waxa lagu soo eedeeyey waa dacwad udhexaysa labada muwaadin nasabcay ah. Nuxurkeeda guud waxa weeye waa nasabcay weeye, ama maaragtay loo geystay nasabcay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Marka Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan nasabcaygaa dee maxkamadda horteeda in laga caddeeyo oo iyagu caddaystaan ciddii markaana soo eedeysay, annaguna aan iska difaacno unbaa dee meesha taalla. Qasab wuu yimid maayarku, waa maraga koowaad la dhegeysanayey oo maxkamadda horteeda wuu yimiday, waana dee cidda dhibanaha ah. Marka cidda dhibanaha maraga koowaad la yidhaha marka sharciga la joogo waa la dhegeystay, intii dee uu ka ogaayo ogaalkiisana waa furay, wixii su'aala meesha uga bannaanaana waa laga weydiiyey. Fadhiga labaad iminka weli laynooma sheegin oo ma cayina, maxkamadda inoo soo sheegi doonta. Idina de kolley waa qayb baa ka noqon doontaan insha Allah.
Ilyaas Cabdi, Kow TV, Hargeysa.